الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii min atyib alminah fi cilmi almustalax. Waxaan soo gaarnay aakhirkiisa, khaatimatun fi sunna fi sun an fi ana sunnata xujatun calaa jamiici alkhalq. Wuxuu khaatima u yahay kitaabkii, waana ku soo khatimay sunnada. Sunnadu inay ay xujo ku tahay khalqiga oo dhan, khalqiga oo idil inay xujo ku tahay. Halkan marka wuxuu noogu soo aroorinayaa qayb ka mid ah adilada qur'aanka iyo sunnada, iyo sidoo kale aqwaal culamaa waxay ka yidhaahdeen ayuu noogu sheegayaa. Sunnadu marka waa waxa weeyaan xujo, sida qur'aanku uu xujo u yahay ayayna xujo u tahay. Xagga xujanimada waa ka siman yihiin. Nabigana sal allahu alayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: utiitu alqur'aana wamithlahu macah. Qur'aanka la isiiyey iyo mid lamida qur'aanka ayaa la isiiyey. Marka sunnadu sidaasay xujo ku tahay, qur'aanka iyo mid lamida sidaasay xujo ku tahay sunnadu. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idin siiyo, fakhuduuhu, qaata. Aataa bimacnaa actaa waaye. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahu, ka reebtooma. Marka wuxuu rasuulku idin siiye ka qaata, wuxuu idinka reebana ka hara. Qaybta hore waxay xujo noogu tahay ee rasuulku sala allahu alayhi wasalam ilaahay tasarufuu siiyey. Marka sidii uu wax u sameeyo, oo tusaale ahaan wuxuu qaybinayey waxa la yidhaahdo khaniimada. Marka siduu isagu u qaybiyo khaniimada ugu qanca, bimacnaa ficilkiisaas iyo waxaas uu samaynaya waa xujo. Sidaasaa loogu sheegay ummadda. Qaybta dambena waxay tiri: wamaa nahaakum canhu fanta, wuxuu idinka reebay rasuulku ka hara. Lama dhihin marka oo laguma xirin hadduu aayad idiin soo daliishada kaliya ka hara, ee si duuduub ah loo yiri rasuulku sal ly slam wuxuu idin siiyana qaata oo ku qanca, wuxuu idinka reebana ka hara. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa dadkan hadda sunnada diido oo ka soo horjeeda oo ka dagaalama aayadda marka u soo daliishatid ee qaniimada la qaybinaya laga hadlaaya, qaniimo miya anagu haddii diidnay? Aayadduna intaas kaliya ka hadli maydo, si caamay u hadlayda. Waa midda kale, qaniimadii lafteeda ayaa tasaruf loo siiyey. Aayad gaara looma soo dejin oo aayaddaasa sidaas u qaybayda sidaas ayaan loo dhihin. Waxaa la siduu rasuulku u qaybiye u qaato. Rasuulka ilaahay al u waxyooday siduu idinkugu qaybiye ugu qaato. Waa ficilkiisi yaa daliila. Marka marba haddaa aragtay rasuulka inuu sidaan u qaybiyey, Ansaar intaanuu siiyey, muhaajiriin intaanuu siiyey, qof kaloo iska socdana intaasuu siiyey, sida nimanka reer baadiyaha uu sii jiray oo madaxda qabiilada iyo markay u yimaadaan 100 geela uu qaarkood siiyey. Cabaas ibnu Mirdaas iyo ragga la midka ahaa wuxuu 100 geela ku dhejiyey, iyadoo haddana saxaabada kuwa fuqaraa joogaan. Nin baadiye ka yimid oo qabiil hogaaminayo 100 geela siiyey. Marka markaas waxaa la yiri siduu nabigu wax u qaybiye u qaato, sidaas ugu qanac. Wamaa nahaakum canhu fantahu, wuxuu idinka reebana ka hara. Waa wax sii daysan ee khaniimada kaliya kuma saabsana, wuxuu idinka reeba isaga hara. Marka haddii nahyi soo arooro oo nabigu yidhaha waxaas ma banaani joojiya, waxa waa kugu xujo, xujay kugu tahay. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, in kuntum, haddii aatiin, tuxibuuna allaha, kuwa ilaahay jecel, fattabicuuni, isoo raaca aniga Maxamed ah. Haddaad ilaahay jeceshihiin, Muxamed soo raaca. Yuxbibkum allaahu, ilaahay waa idin jeclaanaya, wayakfir lakum, waan idin dhaafaya, dunuubakum, dembiyadiina. Meeshaan marka maxaa kuugu cad? Allah subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa wuxuu ku xiray raacidda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Hadday run kaa tahay inaad jeceshahay oo ay dhab kaa tahay, Waxaad maaragtay samaydaa Nabi Maxamed sal alla alay salam raac. Haddayna dhab kaa ahayn oo sheegasho iska tahayna, dee aday kuu taalla, aday kuu taalla sidaa doontid yeel. Laakiin hadday dhab kaa tahay, xaqiiqadeeda waxaa soo saari karta inaad Nebi Maxamed dariiqiisa qaadid. Qofkii markii yidhaahda Nebi Maxamed aniga igu xujo ma ahan, meesha waa ka bax, Ilaahay ma jecla. Qolada marka odhanaysa qur'aaniyiinta, qolada sheegata qur'aankan aan raacnay yidhaahda, waxay leeyihiin annaga Nebi Maxamed sal alla alay slam qur'aankan ka qaadanayna. Ha, qur'aanka bisan ka qaadanayna, qur'aanka keliyana lagugu soo dhiibo. Ilaahay halkan ma wuxuu yidhi qur'aanka raaca? In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuu alqur'aana lama dhihin, qur'aanka raac lama dhihin, Nebi Maxamed raaca le haddaad run sheegayda. Wa ilaa Allah subxaanahu watacaala waa oran kare haddaad run sheegaydaan qur'aanka raaca, waa oran kare. Marka waxa le haddaad run sheegaan nabiga raaca, raacidiisuna waa mid sii daysan oo aan ku dabranayn qur'aanka intuu ku waafaqay ama qur'aanka intuu daliil u yahay kuma dabrana. Lama dhihin intuu qur'aanka oo xujaahu lagu soo dejiyo qur'aanka keliya ka raaca, ee waxa la yidhi raaca waa sii daysanta, wax weliba soo jeediyaa lagu raacaya. Fattabicuunii iraaca ku dheh. Yuxibibkum Allahu, ilaahay markaasuu idin jeclaan, wayakfir lakum, waan idin dhaafin, dunuubakum, dembiyadiina. Marka muxuu yidhi sheykhu, muxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, muxuu ku xiray? Wuxuu ku xiray xubbiga Ilaahay iyo dembi dhaafkiisu ku xiray jeclaantiisa. Ujeedkuna waxay yidhahan culimmadu ma ahan inaad adigu sheegatid Ilahay inaad jecesha, ee ujeedku waxa weeyaan Ilahay inuu ku jecel yahay. Ujeedku waa intaas. Marka haddaba raadi Ilaahay waxa uu kugu jeclaan karo. Ama adigu waa iska sheegan kartaa inaa Ilaahay jecesha, iska sheegan kartaa, waa jeclahay waa dhihi kartaa. Adoo munaafiq iska oo qof iska munaafiq iska yuu iska daldali karaa Ilaahay aan jecla. Muhiimaddu waa maxay? Ilaahay inuu ku jecel yahay iyo inuu ku dembi dhaafo. Taas waxaa lagu xiray Nebi Maxamed raacidiis. In kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allah, Ilaahay kuwa jecel, fattabicuuni, isoo raaca, Nebi Maxamed dariiqiisa qaada, yuxbibkum Allahu, markaas Ilaahay idin jeclaan. Marka jacaylka Ilaahay wuxuu ku xiran yahay fi itibaaci annabi. Wayakfir lakum, waana idin dhaafaya. Wa qaala tacaala, Allah subxaanahu wuxuu yidhi laqad kaana lakum, waxaa idiin ahaaday, fii rasuulillaahi, rasuulka waxaa idinkugu sugnaaday uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan. Liman axad ayay ugu sugnaatay kaana ahaaday yarju Allah, mid Ilaahay rajaynaya, iyo walyowma alaakhir, maalinka aakhira raje ka qaba. Qofkii Ilaahay raje ka qaba inuu jeclaado, inuu dembi dhaafo, inuu janno geeyo, inuu naar ka badbaadiyo, walyowma alaakhir, maalinka aakhirana raje qaba oo inuu badbaado raje u qabaahi, waxa ugu sugnaatay Nebi Maxamed inuu ku daysado. Laqad kaana lakum, waxaa idiin ahaaday, fii rasuulillahi, rasuulka alle waxaa idinkugu sugnaaday uswatun, ku dayasho, xasanatu wanaagsan. Marka iyana waa sii daysan tahay ku dayashadaas. Waxay u sii daysan tahay ama qur'aan, aayad qur'aan ha u soo degto wax looga daysanayo, ama yaani u soo deg, Nebi Maxamed ku dayso, si sii daysana lagugu faray. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi falaa warabbika, maya, Ilaah baan ku dhaartaye, laa yu'minuuna, ma rumayn. Rumayntii dhabta ahayd iyo rumayntii kaamilka ahayd, iimaankii la rabay oo Ilaahay doonayay ka lagama helin, xataa yuxakimuuka, ilaa ay xaakim kaa dhigtaan oo kaaga yeeshaan, fiimaa shajara baynahum, wixii dhex mara iyaga, wixii dhex mara oo isqabsad ah, ilaa ay adiga kuula soo laabanayaan. Dee markuu noolaa nabiga loola laabanayo sal Allahu alayhi wasalam, laakiin markuu dhintay waxaa loola laabanaya sunnadii uu ka tegey, oo sunnadii waa qoran tahay, oo wax waliba uu kala xukumay siduu u xukumay waa qoran yihiin. Aahi fiimaa shajara baynahum, wixii dhex maray. Uma intaas kadib laa yajiduu, aynan ka helin, fii anfusihim, naftooda, xarajan, wax dhibsi ah. Inta kuula soo xugun tagaan markii aad kala xukuntid inaanay dhibsan, inaanay dhibsan oo ay qaataan. Uma intaa kadib laa yajiduu, aanay ka helin, fii anfusihim, naftooda, xarajan, wax dhibsi ah ay dhibsanayaan, mima qadayta, wixii aad ku xukuntay. Wayusallimuu, inta ay uga hoggaansamayaan rasuulka, tasliiman, hoggaansan. Marka iimaankoodii maxaa lagu xiray? Inay markay isqabtaan adiga kuusoo xugun tagaan, markii aad xukmidana inay u hoggaansamaan, wax dhibana ayna u arkin, wax dhiba inaynay u arkin, oo haddii laga xukumo iyo haddii loo xukumo labadaba ay ku qanacsan yihiin. Ahay Lama oran marka, laguma xirin aayad qur'aana markuu soo deliishado iyo sheekadii ay la ordayeen qur'aanka, qolada qur'aanka sheegatay lama oran. Rasuulku wuxuu kugu xukumo qaado, waa la sii daayay. Adilada dhan oo marka u soo aroortay Nebi Maxamed sal alla alay salam in la adeeco, in la raaco, in lagu daysado, waa adilo sidaa u sii daysan, sidaas u sii daysanta. Ayaga maanta waxay la soo dhagruuraan qolooyinkaas inay yidhaahdaan maye waa dabranta. Maxay ku dabrantahay? Keen xujadii ku dabranaan ay ku dabranaan lahayd. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fain tanaasactum, haddii aad ku doodaan, fii shayin, wax shay haddii aad ku doodaan, waxay doontaan ha noqoto. Soo ma aragti inay tahay nakiro oo ku soo aroortay fi siyaaq shart. Farudduuhu, u celiya, ila Allahi, ilaahay, warasuuli, rasuulka u celiya. Ilaahay u celiya, qur'aanka iyo sunnada loo celinaya, rasuulkana sunnada loo celinaya. In kuntum, haddii aad tihiin, tu'minuuna billaahi, kuwa ilaahay rumaysan, iyo walyowm alaakhir, maalinka aakhiro. Haddaad iimaan leedihiin, ilaahay rasuulkiisa u soo celiy. Waa la oran karay kuwa qur'aaniyiintaahu, waa la oran karay farudduuhu ila alqur'aan ama ila Allah bes, waa la oran karay, laakiin Nebi Maxamed lagu dar waase iyaga lagu buriyo, naqdi lagu naqdiyo shubahaadkooda weeyaan. Marka waxaa la yidhi: in kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna billaahi walyowm alaakhir, kuwa ilaahay iyo maalinka aakhira rumaysan haddaad tihiin. Wa qaala subxaanahu, Allah subxaanahu wuxuu yidhi: falyaxdar aladiina, haka cabsadaan, haka dhowrsadaan oo haka digtoonaadaan, aladiina, kuwa, yukhaalifuuna, khilaafayay, can amrihi, nabiga amarkiisa, an tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, fitna inay asiibto, aw yusiibahum, ama uu asiibo, cadaabun aliim, cadaab xanuun badan inuu asiibo, haka digtoonaade. Marka waxaa leeyahay falyaxdar aladiina, haka digtoona, aladiina kuwa, yukhaalifuuna, khilaafay, can amri Nabi Maxamed amarkiisa qofkii diidaayay ha ka cabsado, an tusiibahum fitna, inay adduunyada fitna ku asiibto. Fitnadaasna culamada waxay ku sheegeen waa inuu qofku lumo oo dariiqii uu ka lumo oo dalaal uu ku dhaco. Dalaalkaasi kii weynaa oo ridada ahaa ha ahaado ama mid meel dhexoo biica ha ahaade. Aw yusiibahum cadaabun aliim, ama uu asiibo cadaab xanuun badani. Waalaayaatu, aayadaha, fii daalika ku soo aroortay, kathiiratun, waa fara badantuin. Aayadaha ku soo aroortay arrintaas waa fara badan yihiin, waa saxiix, aad iyo aad u badan yihiin, aad iyo aad u badan yihiin. Sidaasayna u sii daysan yihiin iyagoo dhan. Mukhaalafada marka aayaddani ay sheegtay laguma xirin qur'aanka kaliya, haddii aad khilaafto lama dhihin. Ee waxaa la yidhi qofka nabiga amarkiisa khilaafa, amarkiisana waa amarkiisa la yiri, waa amar sii daysan, amruhu lmutlaq, sawaa'an sunna amarkaasi ha ahaado ama qur'aanka ha ku sugnaado, amarka nabiga sal ly slam qofkii khilaafa weeyaan. Walaayaatu fi dalika kathiira, waa fara badan yihiin, aad iyo aad u fara badan yihiin aayadaha ku soo aroray Nabi Maxamed daacadiisa. Hadda meeshaan uma jeedno aayado oo daacada nasgaraynaya, laakiin waa buuxda. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah, wa atiicu Allah wa atiicu rasuul, meeqay soo aroortay. Man yutic arasuula, qofkii rasuulka ateeca alayiri, faqad ataaca Allah, ilaahay buu ateeca. Qofkii rasuulka ateeca ilaahay buu ateeca. Waa duuduuban tahay, waa sii daysan tahay, waa idlaaqan tahay aan ula jeedaa. Laguma qaydin rasuulka qofkii ku ateeca qur'aanka iyo waxa lamidka ah. Soo ma aragtid? Wallahu almustacaan. Sheekhu mashaayikhdu waxay yidhahdeen: wasunnatu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, sunnada rasuulku, cinda ala'imati alarbaca, a'imada afartaa markii la joogo, iyo wasaa'iri alculamaai alrabbaaniyiin, iyo culammada rabbaaniyiinta dhammaantood, ajalu, waa ka waaweynta, wa acdamu, waa ka weynta, min an yuqadama calayha, in laga hormariyo, qowla axadin, qof oraahdiis, kaa'ina man kaan, qofku raba ha ahaade, heerku raba ha gaaro, ilaa saxaabadii laga gaarayo. Sunnada nabiga sal alla alay slam waa ka weyn tahay culimadoo dhan agtooda, waa ka weyn tahay inay qof kale qowlkiis ka hormariyaan, waa ay ka weyntahay. Wa min jumlati tacdiimi sunnati, waxaa ka mid yihi sunnada weyneynteeda iyo wa tawqiirihaa, waxaa ka mid alcamalu biha, in lagu camal falo. Altacdiim watawqiir macnahoodu iska agdhow yahay. Alcamalu biha, in lagu camal falo ayaa ka mid ah. Marka meeshaas wuxuu uga hadleen u soo sardiyeen aayadaha qur'aanka ah, kadibna waxay kugu soo xijiyeen inay bal tarafun min aqwaali ahli lcilmi ay noo sheegaan. Tarafun min aqwaali ahli lcilm, Qaala Ibnu Caabidiin uu yiri, mashaayikh afarta sheikhay ka soo guuri rabaan madaahibta afarta culimadii ugu horreyday, waxayna sidaas u yeelayaan dad u nisbo sheegta oo abtirsada madaahibtaas afarta ah ee waxaa laga kari la'yahay war tacasubka iska daaya, oo haddii masaladan xadiid ku sugnaaday xadiidka qaata. Marka waxaa laga yaabaa madhabkiisa maahane afarta madhab saddexda madhab oo kale inay masaladii iyadoo ku sugan xujadeedu caddahay uu diido oo uu ka doodo, oo markaas qowlka sheykha uu taqliidsanayo ka hormariyo, kadibna juhdi ku bixiyo inuu axaadiistaas ama daciifiyo ama taawiil u raadiyo, ugu dambeyna hadal ku soo gebangabeeyo haddii uu xadiid jira yahay ee sheikhayga kama qarsoonaadeen iyo wax lamida, sheekhayga kama qarsoonaadeen iyo sheekhayga miyuu ka aqoon badan yahay qofka wariyey iyo wax lamida inuu uu sardiyo. Marka wuxuu noo keenayaa culimadan aad u abtirsanaydid ayaaba maaragtay ka digay waxaan aad adigu hadda dul taagan tahay. Intaasuna u soo arooriyey. Qaala Ibnu Caabidiin yiri fi sharxi almanduumati almusamaa, manduumada lagu magacaabo bicuquudi rasmi almufti, wuxuu yidhi: faqad saxa, waxaa ka ansaxa can Abi Xaniifata radia allahu canhu, raximah llah raximah llah, annahu qaala inuu yidhi: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Xadiidku hadduu saxiix yahay oo saxiix noqdo isagaa iyo madhaba, isagaa madhabii ah. Marka adigan ku rafaadsan meesha Allah taagan, sheekhaagi wuxuu yidhi aniga xadiiskii intii isoo gaartay ku camal falay, wixii aan isoo gaarin hadday saxiix noqdaan iyagaa ii madhaba, noloshayda kadib xitaa haddii la helo waa ka laabtay wixii hore. Adiguna waxaad taagan tahay meel adlaa. Waqad dakara dalika, waxaa sheegay yuu yidhi arrintan sidoo kale alimaam Ibn Cabdilbar can alimaam Abi Xaniifa ka sheegay wagayrihi min ala'ima, iyo aimada kaleba. Wa can alimaami Malikin raximah llahu tacala annahu qaala, waxaa laga wariyey inuu yidhi: maa min axadin, ma jiro qof, ilaa hadduu jiro huwa ma'khuudun, waa mid la qaadanayo, min kalaamihi, kalaamkiisa, wamarduudun calayhi, waana mid lagu radinayo o lagu diidayo, ilaa rasuulullahi, rasuulka alla mooye, sala allahu alay wasalam. Qoraahdaas saxaabada qaarna waa laga wariyey. Maa min axadin, qof ma jiro, ilaa hadduu jiro wahuwa ma'khuudun, waa laga qaadanaya, min kalaamihi, oraahdiisa waxbaa laga qaadanaya oo waxbaa lagu waafaqaya, wamarduudun calayhi, waxna waa lagu radinaya, ilaa rasuulullah, rasuulka alla mooye. Rasuulka alle wax lagu radinaya ma jirto, asaga hadalkiisa dhan waa la wada qaadanaya, sala allahu calayhi wasalam. Wa can alimaami Shaaficiyi raximah llah waxaa laga wariyey inuu yidhi: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, xadiidku hadduu saxiix noqdo waa madhabkayga. Wa qaala mar kale wuxuu yidhi: low ra'aytum, haddii aad aragtaan, kalaamii, oraahdayda, oo yukhaalifu, khilaafayda, alxadiida, xadiidka, oraahdaydiyo xadiid khilaaftay haddaad aragtaan, facmaluu bilxadiidi, xadiidka ku camal fala, wadribuu bikalaami alxaa'ita, kalaamkaygana derbiga ku dhifta, kalaamkaygana derbiga ku dhifta. Wa qaala mar kale wuxuu yidhi: ajmaca almuslimuuna, waxay ku ijmaaceen muslimiintu, calaa ana man istabaanat lahu, qofkay u caddaato, istabaanat waa min albayaani ka timid, qofkay u caddaato lahu isaga sunnatu rasuulillahi sal allahu alay wasalam, lam yaxila lahu, uma banaana, an yadacaha, inuu ka tago, uga tago, liqowli axadin, qof oraahdiis inuu uga tago uma banaana, qof oraahdiis inuu uga tago uma banaana. Waa ijmaac muslimiintu ku ijmaaceen. Marba haddii masaladan xadiis ku sugnaado, dood kale meesha ma taalo. Ajmaca, waa kuma ijmaaceen almuslimuun, calaa ana man istabaanat, qofkii u cadaata lahu isaga sunnatu rasuulillah, sunnatun min rasuulillah, lam yaxila lahu, uma banaana, an yadacaha, inuu uga tago, liqowli axadin, qof oraahdiis. Wa can alimaami Axmed ibni Xambal waxaa laga wariyay annahu qaala, inuu ku yiri libacdi asxaabihi, qeyb ardadiisa ka mid wuxuu ku yiri: laa tuqalidnii, aniga ha isaarsan, aniga ha itaqliidi, warkaan iraahdo, warka sheekhu yiraahda ii dhahan, war kale ma aqbalayo ma jirto, ha itaqliidin uu yidhi. Walaa tuqalid Maalikan, imaam Maalik ha qalidin, wala Alawsaaciya, iyo Awsaaci, wala Nakhaci, Ibraahiim Nakhaciha, walaa gayrahu, iyo dad kale midna ha taqliid. A'imada ugu waaweynay u tiri, isuu yidhi: fulaan ha taqliidin oo fulaan ha taqliidin oo fulaan ha taqliidin. Wakhudi alaxkaama, axkaamta waxaa ka soo qaadataa, min xaysu akhadu, meeshay ka soo qaateen, oo min alkitaabi, kitaabka, iyo wasunnati, sunnada ah, halkaa ka soo qaada, min alkitaabi wasunna. Marka wuxuu leeyahay qof ha taqliidi.
Qaarkood waxaa maanta waxaa joogta laba qolo oo sunnada la dagaashoon ama ka soo horjeeda, haba ku kala fogaadaani. Oo qolana waxay joogtaa meel aad iyo aad u fogo, sunnadii inkirsanta la dagaalamayda, qolana masaa'il ka mida laga yaaba inay uga soo horjeedaan. Qolada koobaad waxa weeyaan waa qolada culimmadu ay aqwaashan u soo sardinayaan oo ah mutacasibiinta lilmadaahib, dadka madaahibta u tacasuba. Wixii qarnigii afraad ka soo laga soo bilaabay iyo wixii ka dambeeyey ayaa ay aada u soo caanbaxeen. Aqwaasha culimada soo socotana waa noo imaan doontaa, waa noogu imaan doontaa taariikhahaas. In dadku ay saarsadaan qof ka mida a'immada, gaar ahaan loo batay afar madhab, oo afar madhab, afartaa madhab mid ka mida qofba uu taqliidaya ama beled waliba madhab ku taqliidaya. Muqalidiinta marka waxay gaareen inay shaykhaas ay taqliidaan iyo asxaabtiisii, ardadii ka dambeeyey iyo kuwii kaloo ka sii dambeeyey, kuwii ka dambeeyey, madhabkii masaa-ishii ay ka qoreen iyo sidii ay u taxriiriyeen. Waxaa laga yaabaa masaa'il imaamkii hore uuna taqriirin, qolooyinka ka dambaydaah inay taqriiriso ama usuushiisii ay waafajido iyo qaacidooyin uu maaragtay wax ku sharaxay oo ay ogyihiin inuu aaminsan yahay inay waafajiyaan, xataa hadduu rabo yuuna ka hadlin, oo markaas masaa'il fara badan lagu sii dhiso oo looga qiyaas qaato masaa'il uu qariray kuwa uuna ka hadlin laga dabageeyo looga qiyaas qaato, iyadoo haddana laga yaabo in axaadiisi ku sugnaatay masaa'ishaas oo madaahibta kale markii laga baaro ay axaadiis u hayaanba. Marka qoladaasi waxay sameyday taqliid ay taqliidsanayaan culimmada iyo tacasub ay u tacasubayaan ay axaadiis badan ku diideen. Qaarkood xadiis saxiixeynka ku yaalla lagu dul akrinaya oo la leeyahay war xadiidkan saxiixeynka ku yaalla masaladaana sidaan uu ka yiri ee qaata, markaasay ka doodeen oo ka dagaalamayaan. Laga yaabaa inay axaadiis daciifa soo deliishadaan iyagoo ka cararaya xadiis Bukhaari Muslim ba isku waafaqeen iyo culimada dhan sixadiis isku waafaqeen. Qoladaasi waa qolo mushkilada haysatana waa tacasubka. Qolo kalena waa qoladan kufaarta ah oo qur'aaniyiinta sheegata oo iyagu shubahaad la imaanaya ee sheegaysa Nebi Maxamed sal ly slam sunnadiisu inayna xujo ahayn ee xujada qur'aanka oo kaliya ku egta. Qoladaasna iyaguna waa jooga, qur'aanka radiyo, sunnada radiyo, labadaba radiis waa ku taha, laakiin qola hadda diinta waa ka baxdayo, sunnadii oo dhan ayba xujo u diidan yihiin, sunnadoo dhanba ayay xujo u diidan yihiin. Wallahu almustacaan. Shubahaadkooda ay daldalaanna waxa oon ay ku wareegsanaa waa shubahaad iska jahli ah, oo qaarkoodna waa wax sidaas oo kale hadda aan sheegaynay oranaya Nabi Maxamed sal ly slam adiladaas ku soo aroortay oo ka hadlayda in la adeecahay waa muqayad oo ka hadli mayda axaadiistii qur'aanka bisay ka hadlayda. Qaarkoodna axaadiista qaar inta ka soo horjeestaan ilaa caqligayga ma geli karto, caqliga kuma ma soconaydo. Marka qur'aaniyiin maahna, caqlaaniyiin waaye. Mararka qaarna waxay ay dulma axaadiistii iska daciifinayaan iyagoon wax manhajay u maraayaan iyo dariiqay u maraayaan aanay jirin, qaacido iyo wax u degan u maraya aanay jirin, iska hadlaan, iska daldalmayaan. Allahu mustacaan. Iyagaasina marka waxay u baahan yihiin ruduud aad iyo aad iyo aad iyo aad ayn aadayn u soo farabateen hadda. Manaa dadka mutacasibiinta awal badnaa jiray oo tacasubkaasa mushkilad dadka haysata ahaa jiray, laakiin maanta social mediaha waxaa haysta aad iyo aad u fara badan waa dadka inkiraya sunnadoo dhanba oo rabaa inay ka takhalusaan, ama marka hore ha isku qariyaan axaadiista qaar oo ha yidhahaan caqligay geli mayo, ama se toos ha u sheegtaan ha yidhahdaan sunnada xujo ma ahane. Waxaa cajiib ah hadda inay Soomaalida ku soo badatay oo aad iyo aad u fara badan yihiin. Waad arkaydid dumar iyo ciyaal dhalinyaro ah aad u fara badan oo maanta inkirsan oo ka doodaya social mediaha fadhiya oo waxay isku meeriyeen maaragtay oo shubahooyin waa hore laga jawaabay oo bislaatay jawaabteedu ku soo celcelinayeen maalin walba ee markaas ku gadayaan oo ku dagayaan dad cusub aan hor u maqlin. Lee caryaa nooga jawaabi kara wax 100 jeer laga jawaabo kutubo laga qoray ay ku soo celcelinayaan. Marka waxay u baahan tahay in juhdi lagu bixiyo oo kutubtii laga qoray dib loo aqriyo. Culimmada juhdi ku bixiyeen hor iyo dib wax waa ka qoreen. Allah almustacaan. Culimmada wax ka qortay waxaa ka mid ah fadiilat Sheekh doctor sheekhana Sheekh Cuthmaan xafidahu allahu tacaala oo Soomaalina wax uga qoray. Een, Ma hadda Soomaaliya meel uu ku nashrisan yahay garan maayo, laakiin qaybta carabiga ayaan aniga isoo gaartay. Carabina wax ka qoray, macnaha marka carabiga ku qoray kadib uu ayuu Soomaalina u bedelay. Allahu mustacaan. Kitaabkii waa uu baahayey kitaabka uu ka qoray, kii hadda uma jeedo. Kaliya canjalka halkaasaan ku joojina insha Allah tacaala, waa soo saari doonaa biidn illah. Baaraka Allah fiik.